Sacuudiga iyo waxaas iska daawo jirnay, iyo kanaalo kale oo shirkadalada sida MBC 1 iyo MBC 2 iyo waxaasaan iska daawo jirnay. Marka waxaan noo shidnaa MBC aan noo shidnaa, adugu hal saac iyo xoogaa ahayd, filim musalsala oo carabiya ayaan aniga iyo islaanta aan isla daawo jirnay habeenkii. Laba wiilaan noo timid, laba wiil ayaa noo timidoo islaanta aan qabay ay qaraabo ahaayeen. Markaasayna soo salaamin, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Haye, war caawada martiyaan noo timid, haye, war caawa martida soo dhowo, soo fadhiista. Nimankii waxay dhaheen halkaana marayno, waxaas dhalnay, bal reerkii sii salaama oo reerka la salaamo. Waa inagu soo leexdeenoo gurigay waxaan fadhinay meesha oo qolka oo fadhiga saloobtaan iska fadhinay. Halkooday fadhiisteen, jaaday wateen, meeshii bay labay ahaayeenoo jaadkooda isaga cunaayeenoo annaga iyo islaanteedana waxaan iska fiirsanayna filinkaas oo carabiga aan fiirsanayno musalsalka ah. Marka waa taqaaniin filimada musalsalka, waxaa soo gasha xayeysiinaad soo gasha, weliba carabta waa taqaano baashan biif baafta oo kaneecada iyo baranbarada lagu dilay ayay xayeysiiyaan. Waxaa dhacday gabar yaroo shaqaalaha guriga noo joogta, xilli roobaadna waa lagu jiro, xoogaa kaneeca guriga ma taqaannaa ka jirtay. Marka gabadhii intaa sunta biifbaafta qaaday iyo qolkanagii jiifka inta gashay sunta ku soo buufisay. Ilaahay amarkiis gabadhii sunta ay soo buufisay iyo waxaa isku soo aaday filinkii carabiga ahay oo inta la joojiyey soo gashay xayeysiintii, ay soo gashay xayeysiintii oo biif baafti. Nimankii xarfaanta ahaayoo noo yimid oo guriga noo jooga martida noo ahaa, suntii baa u soo urtay, suntii yaa u soo urtay. Waxayba itiqaadeenba in xayeysiinta TV-ga ka socota naagtaas carabta ahoo biifbaafta xayeysiihaysa suntii ay soo buufisay inay TV-ga ka soo dhex baxday. Marka anigii xaaskii meel halkaan iska fadhinaa, ayaguna geeskaasi fadhiyaano, mid baa wuxuu yidhi uf uf uf, alle ku dhaan, waryaa waryaa, naagta waa ina sumaysay, ka war. Kii kalea soo boodo, ma aragta horta, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, uf waryaa, waxa kan sun ma ahan, waxa kan sun ma ahan. Haye, ilaah baa igog, waa sun originaala wey, ka war. Waxaan dalka lama keeno mogta, waxaan carabta isticmaasha, waxaan dalka lama keeno. Suntii gabadha guriga ku buufisay biif baafta ahayd oo u soo urto, wuxuu u maleeyaa inay TV-ga ka soo baxday oo ilaahay igu og yahay. Ilaa been sheegay, wallaahi bilaah, nimankaas saaxiibaday waa joogaan hadda Xamar, mid waa kabtan hadda dekedaan ku oga. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mid hadda waa kabtan, balkaasoo hadda kabtana haddaa u tagtid xaa kala macaashisid, wax laga macaashaya lama yaqaan. Marka waxaan leeyahay walaashay Sareedooy, xildhibaan Sareedo fariintaa laga gaarsiiyo. Xildhibaan Sareedo waxay mudan tahay, waxaa weeye waa xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid a xildhibaanadii ugu horreeyay dalka. Gabadhaas iyadoo yar ay waxay ka qayb gashay shirkii Imbagaati ka qayb gashay, shirkii Imbagaati ay ka qayb gashay. Waxay ahayd gabdhihii farakutiriska ahaa ee meeshaas joogay. Koonfur Galbeedna wax ka socdana ayadaa kow ka ahayd oo shirkaas Imbagaati ka qayb galay. Waxay mudan tahay gabadhaasu aas-aaskii dowladnimada Soomaaliya dadkii salka u dhigay ayay ka mid tahay. Waa xildhibaan ma taqaannaa muxuu ahaay ilbaxnimo dheer leh. Waa xildhibaan la rabo in la xusmeeyo oo ka duwan xildhibaanada kale, waayo xildhibaan hadda soo galo 4 sano jooga iyo iyadoo dhowr iyo 20 sano xildhibaan ahayd isku khibradna ma ahan, isku aragtina ma ahan. Marka waxay ahayd gabadhaasu in la dhowro oo la sharfay ahayd oo la ilaalisho oo xasaanadeeda xasaanad laba jibbaaran bay ahayd, in xasaanadda laba jibbaaran ay leedahay oo xasaanadda xildhibaanada keliya aysan, ayadu waa ka sii taytal weyntaa, waa ka sii xildhibaan waxaa weeye khibrad lahoo dadkii dowladnimada Soomaaliya maanta keena waayo in la xushmeeyay ahayd. Laakiin hadda ninkii tuunji canjeera ku qastay iyo kii sunta biif baafka ahayd yidhi TV-ga midda laga xayeysiiha waaye ay u soo urtay yidhi, hadda kuwaasu xasaanad iyo xildhibaannimo iyo sharaf iyo midnaba ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay walaashay raalli ka noqo, Raalli ka noqo. Waxaan arkowaynaa in Soomaali lasii kala fogeyhayo oo lasii kala fogeyhayo oo lasii kala fogeyhayo ayaan u jeednaa. Waxaan u jeednaa in dowladnimadii iyo magacii Soomaaliyeed la duugay oo dhulka la gelshay. Waxaa la yaab leh, nimayow, nabsigu beryi hore waa soo daahi jiray oo waxaa la dhihi jiray nabsigu diidiin baa wadaa la dhihi jiray, laakiin hadda diyaaradihii mataqaanaa codkooda ka dheeray iyo gantaalada la leeyahay mataqaanaa supersonic waayo codkoodii ka dheereeyaan la leeyahay ayaaba hadda wadda. Yaa F-16 iyo Sukhoi 35 iyo diyaaradaha noocaasa ayaa hadda nabsigii wada. Xasan Sheikh waxaa waaye nabsigii ou galay maanta faraqa ku haystaa, asoo duuduuban oo aan kala socnayn oon kala saarsaarnayn yaa jumlad loogu dhiibay, jumlad loogu dhiibay nabsigiyaa, jumlad loogu dhiibay nabsigiyaa. Marka yaa yuu faraqa ku haystaa Xasan Sheekh, kaasuu la dheeldheelin, ma garateen? Marka waxaan leenahay, nimayow, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto. Dowladnimadii Soomaaliya waa burburtay maanta. Warkaas qof kale yaa la weydiin, taasu meeshaasi ku baaba'day, waa burburtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay mataqaana caqligii garashada noo soo celiso oo iftiinkaas yarkaa dowladda Soomaaliya la dhahaya meel kasta ku tegi jirnay inuu Ilaahay noo mataqaana uusan naga burburin yaan Alla ka baryaynaa. Laakiin kuwa Muqdisho jooga ee dhusuq leh ee reer dhusuqlayaasha la yidhaahdo, Alla sareeda isaga dhib badan. Waxay tidhi koo madow oo dhusuq leh aa iga qaatay tiri, mataqaanaa hal koo madow oo dhusuq lahaa warqadihii iga qaaday tiri. Marka dhusuqlayaasha waa la sheegee, dhusuqlayaasha Allah naga qabto. Intaasaan ku soo kooba, Alla shargareeyo. Saladana waxaa leeyahay walaali raalli noqo. Wixii kaloo axwaal kalaa waxaan kaloo rab inaan idiin sheego, Allah waxaan iloobi tegay mawduucii ugu muhiimsanaan iloobi tegaba, kaasaan iloobi tegey. Xasan Sheikh wuxuu damcay maanta saakay, wuxuu damcay inuu aado Baydhabo. Warka ugu dambeeyaan idiin dhiiba maanta oo xaqiiqa, idaacaduhuna ma sheegin, ayaguna waxay leedahay gaala jabkooda waa qarsataan yidhahdaa, laakiin annagaan u qarihayn jabkooda, annagaan qarihayn. Xasan Sheikh saakay wuxuu damcay inuu Baydhabo aado ayuu saaka damcay. Eeraboorkuu saaka tegey, inuu diyaaradda raacuu rabay oo uu aado meesha leedahay Baydhabo, laakiin maamulka eeraboorka iyo maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ayaa wuxuu yidhi: "Kaabo, diyaar uma nihin inaan ku qaabilno, amnigaagana ma sugi karno, naga raalli ahow, diyaar uma nihin inaan ku qaabilno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, warkaaskayga waa xaqiiq waay. Waxaan ka soo xigtay ila xog ogaalahaan ka soo xigtay, xog ogaal ah oo hoose. Qof kale oo Soomaaliya oo sheegtay ma jirto, cid kaloo sheegtay ma jirto, anaa idiin sheegaya. Waa laga celshay Baydhabo maanta. Xasan Dhusuqle, madaxweyniyaaba Dhusuqle, soo ma arkin? Ilaahda ku dhaashay, madaxweynihii dhammaaya Dhusuqle. Waxaa arkaya mid wasiir ahaan jiray oo dowladda ku jiray oo ii sheeg wasiirka amniga ahaan jiray, magaciisa kaas badanaa ma qabtee, oo Abgaal ahaa, yaa maalin qolaa wareysaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan qaati bilaahi ka joognaa huri madaxweynaha waa muraayadda dalka. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu labisto oo timaha iska jaro oo ishagaajiyo." Marka wuxuu yidhi: "Waxaas waa la kari la'yiri madaxweynuhu. Waad aragteen asagoo gar ku baxay oo timihii ku baxay, gacantana soo duuduuba saas u yaal ee dhusuqa ka soo baxa, aad yaabtid inuu shirarka aadaya warkaysanoo aad moodid shaydaan la soo raacdeeyo saas u yaal meel kasta. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Madaxweynihi dhusuq lehe, kuwii mooryaanta ahaayoo mataqaanaa layidhi taliyaa ka tahay airportka, adigu immigration kaa taha layidhi, haddii madaxweyne dhusuq leeyahay markaasaa lebisaa. Marka waa maya, dalkeenna waa iska xumaaday. Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay mataqaanaa, ilaahu ceebteena asur, haddii ceeb ma asuraali, ceebta bannaankay taallaa. Reer Dhusuqlow, madaxweynaha ugu weyn waa Dhusuqle, kuwa kalena dhusuqlayaal kale waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaabaa naga haysta, yaab aa naga haysta. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Hambalya idin leeyahay, warkaaskayga waa xaqiiq. Anigu qof weynan ahay, been ma sheego. Ilaahaan ka baqayaa. Madax Xasan Sheikh inuu maanta Baydhabo u socday oo reer Baydhabo ay diideen Qof kale yaa la weydiin, anaa idiin sheega, waa ila xog ogaala oo rasmiya ayaan ka helay warkaas. Idaacaduhuna waa qarsheen, adeer waxaa annaga noo imaan, saasaa warka lagu soo gabagabeeyey. Fadlan alla sheergareeyo barnaamijkan, alla sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.